Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino. Halkana waxaa idinku diyaara sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha barakeeyo oo ha dhowree. Dhammaan daawadayaasha waan soo dhaweynaya meel kastay ku sugan yihiin. Waxaana ka codsanaya daawado kasta oo khadka telefoonka ay u suurto gasho barnaamijka inuu kula soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya ama iska naaqusaya shaashadda telefishinka ee nuga daawanayo si fiican ugu maqalo, markaana jawaab fiican oo waafiya oo su-aashiisi ku saabsan uu u helo. Toddobaadkan daawadaha barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa, idinkoo nagala soo xiriiri kara teleefanka shaashadda idinka muuqda. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, waan ku soo dhaweynaya. Daawadii ugu horreeyay baa tahay, magaca ku bilow.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Burco.
Waay Maxmed.
Waxaan doonayaa su-aasha inaan sheikha weydiiyo, Allah ha barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhaxalka ayaan su-aalsheeda weydiin lahaa.
Waay.
Haddii laba waalid dhalay laba boqol tusaale ahaan, ay bahdii koowaad ee maxay hayday hantida, tusaale ahaan waa dhul oo kale, tusaale ahaan haddii waalid uu ka dhinto beer oo kale, dhaxalka miyay soo gelayaan dadkii uu ka dhintay? Waa laba qaybood. Bahda yar wixii ay lahaayeen hadday iyagu dhintaan, bahda weyn muddo may u dhaxlaysaa? Saasaan weydiinaya.
Kumaana fahmin walaalo, raaliya Maxamed. Bal hadda su-aashaada, inkastoo masaa'ilka dhaxalku yihiin masaa'il u baahan aan fatwa un u baahnayn in su-aalo badan iska weydiiyo ay qaarkood noqon karaan, laakiin bal haddaad noogu celiso, waad yaraa celcelisay oo ma yara waadix ahaye, bal hadda.
Waayo, soo celiye labada waxaan soo celinayaa.
Ha, qof baa dhintay.
Walaaluhu qofka dhintay ee kala bahda ma isdhexli karaan?
Labada walaalaha ee kala bahda ah ma isdhexli karaan xagga aabbo?
Xagga aabo, ha.
Aabbuhuna ay ka walaalayiin.
Ha.
Haddii ay joogaan markaa qaar ashiqa ah miyaayo?
Haddii ay joogaan qaar isaga ay walaalahaayeen.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam.
Waan soo dhaweynaya walaalo.
Waan ku dhawahay.
Magacaad ku bilaab haddii ala yidhaah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Halkee jooga?
Magaalada Hargeysa.
Haye sheekha, su-aal maxaad weydiinaysaa?
Su-aashan weydiinaya waxa weeye.
Ha isku mashquulin walaal codka, fadlan su-aasha soo dah.
Waaye, waxa weeyaan waxaan weydiinayaa su-aasha ah qofku hadduu isagoo nool haddii uu bixiyo xoolihiisa, haddii uu qof siiyo,
Haye.
Hadhow toole markuu dhinto wixii ma la dhexli karaa?
Dhaxalka miyay soo gelayaan wixii hore u bixi weya? Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil baa layihahdaa, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda.
Waaye.
Walaal, waxaan doonayay inaan sheekha su-aal weydiiyo.
Waaye.
Walaal, su-aashaan weydiinaya waxayaan marka maaragtay salaada aad ku jirto.
Ha.
Meel waxaa joogaa yar xawayaan ku badan yahay, welina bisadaha ay ku yar badan yihiin oo dee bisadahan dee anigu aan dhaqay oo dee maaragtay aan quudiyo.
Digaag maa tiri?
Bisado, bisado, bisado.
Bisado, haye.
Aan anigu quudiyo, de macalin carbiyo, dee aan soo tarbiyey.
Waaye.
Yaa jooga markaa bisadahaasi salaada markaan tukanayo way soo hormaraan. Qaar baa markaan salaada ku jiro iskay hortaago oo si anna waxaan wax siinayo kale ah. Markaa salaadii wax mayeelo ma gaarsiinayaan oo salaadii kaasi wax ma gaarayaan?
Horumarka iyo fadhiisigoodaasi.
Hortaaga ay hortaagayaan iyo salaadii ay hormarayeen iyo waxyaalo noocaas.
Waati aad baa umahadsan tahay fadilata sheekh. Su-aal iyaduna ay ku saabsan xayawaanka, laakiin ay wey kani ayaa qoraal lagu soo weydiiyo aan ku dari doonaa. Waxa uu leeyahay daawadan soo weydiiyey Sheekh Maxamed, meel dugsi ayaa taangi meel biyo qasabada taangiga laga cabo waxaa ku yara badan ayda, marka way ka cabaan oo waanay marmaraan, mararbay iska seexdaan, meeshiina biyihii baa laga dhaansanayaa, laga weysaysanayaa. Bal hadda arrinkaa diinta Islamka maxay ka qabtaa eygaasi?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawada khadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Waxaan ku guda jiraa barnaamijkii su'aalaha, soo maha?
Si toos ahaa.
Ha walaal, waxaan doonayay sheekha inaan weydiiyo. Habarartay oo asaysida lugna u qalan tahay. Marka waxaa lagu yiri guriga ha ka bixin, waa inaad intaad asayda sida aad guriga fadhido.
Waay.
Marka iyadna waxay u yar baahan tahay inay yaro luglugayso oo dee Yar baxbaxdo.
Yaro jimicsato. Waayahay, ma u banaanta wey.
Marka diinta maxay ka qabtaa?
Aad baa umahadsan tahay, fadiilata sheikh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima calamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Maxamuud waxay ka hadlaysay dhaxalka walaalaha, dadka walaalaha iyo sida isu dhexlayaan, ama bahibah ma dhaxashaa. Su-aashaasi marka la eego way yaro farcami kartaa jawaabteedu. Labada bahood ee aabbahood dhexlayaa mararka qaarkood isma dhexli karaan, oo waa tana Soomaalidu ay yidhahdaan bahibaha ma dhaxasho. Oo mathalan wuxuu ka tegay wiil iyo gabadh walaala ah iyo wiil iyo gabadh walaala ah. Marka kuwa isku aabbaha iyo hooyaha ah mid ka midii markuu sii dhintaynu ka hadlaynaa, mid ka mid markay dee aabbahood wada dhexlaya waa u siman yihiin. Mid ka midi hadduu dhinto waxaa la eegayaa kan soo hadhay ma labbaa mise waa dhadig. Marka hadduu lab meesha joogo, kan dhintay ay isku aabbiyo hooye yihiin, kuwii xagga aabba rag iyo dumar midna soo geli maayo, wuu xijaabaya, wuu hor joogsanaya. Qof kan dhintay kuwa isku aabbiyo hooye yihiin hadday dumarun yihiin, kuwanay isku aabba yihiinna qaar raggii ku jiraan, way dhexlayaan markaa bahdii kaleen bahdooda ahayn, oo habluhu ma koobayaan dhaxalkii, baaqi bay ka tegayaan. Hablahan ay qofka dhintay isku aabbiyo hooye ahaayeen, baaqigii waxaa qaadanaya kuwanay isku aabbaha yihiin ayaa qaadanaya. Marka labada xaaladood bay u qaybsamaysa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd qofku intuu nool yahay hadduu wixiisii hibeeyo oo uu bixiyo dhaxal miyuu soo gelaya? Maya, way dhammaatayba. Intuu nool yahay hadduu hibeeyo, ama xaaskiisa ha u hibeeyo ama caruurtiisa ama dad kaleba, hibadu tasixu fii xayaati shakhs, qofkoo nool bay dee ansaxaysa oo wixiisii cid buu siiyey. Markaa dhow maxaa dhaxalkii la ysugu imanayaa? Wixii aanu hibeyn unbaa la ysugu iman karaa. Waxaa markaa taa ka duwan dardaaranka, oo hadduu qofku wax dardaarmu idhaa markaan dhinto hebel waxaa ha la siiyo, hebelkan uu dardaarmay baa la eegayaa. Hadduu dhaxlayaasha ka mid yahay dhaxalunbuu qaadanayaa, dardaarankii maleh. Waxaana loo daliishanayaa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu nebigu uhi ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Qof walba ilaahay xaqii buu siiyey, dhaxlayaasha uu lahaa qofku lahaa buu siiyey, dardaaran ma laha qofkii dhaxalay, oo labadaydaba ma jirto, ama dhaxal buu qaadanaya ama dardaaran. Marka farqigaasaa u dhexeeya hibada iyo dardaaranka. Su-aasha Cabdinaasir waxay ahayd bisadu hadday hormaraan miyay jebinayaan salaada? May, salaaddii marnaba ma jabaysa, laakiin ajrigii baa yaraanaya haddii aada sutro dhigan weyday. Sutro haddii aana dhiganin iyo wax ku hor yaalla, marka waxa aada ishor dhigtay ama rixli ama kursi, wixii xagga sha ka maraya waxba ku yeeli maayo. Wixii xagga soka kaa marayaana inaad iska joojiso weeye, laakiin xataa haddii uu ku hormaro salaaddii buri mayso. Su-aasha kale qoraal bay ahayd uu ninkaasi leeyahay meeshan taangiga agtiisa biyaha ku daata ay baa ka caba, maxaanu ka yeelaynaa? Aygaasi meeshii uu dee afka geliyey ee uu isagoo qoyan marmaro, meeshuna qoyan tahay, dabcan way nijaasoobaysa, hadday dhul tahay iyo hadday dhar tahay iyo hadday jidh tahayba.
Sida loo maydhana nebiga ina baray sala allahu calayhi wasalam, waa 7 jeer oo midi ciid tahay, mid baa ciida. Markaa waxay habboon tahay in dee mar haddii in la iska maydhaa waajib sidaa u tahay, in laga ilaaliyo meelaha dadku intifaacsanayo ama lagu dahaaro qaadanayo. Su-aashan u dambeysay waxaad ruuxa dumare asayda sidaa ma bixi kartaa? Waxaanay u baxaynin safar, laakiin inay soo jimcisatana xaq bay u leedahay, inay suuqa ka soo dukaamaysatana xaq bay u leedahay, oy magaalada u baxdo. Ee safarun baanay u baxaynin, gurigana kama guurayso, guri kale ma degayso. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Suuratu dalaaq qeybteeda hore siduu Ilaahay ku sheegay, idinkuna qofkan ciddo tirsanaysa guriga ha ka saarine buu Ilahay, iyaguna yay ka bixin. Marka arrintaa gurigay ka guurtana waa loo diiday, safar inay u baxdana waa loo diiday, laakiin muraadsiga uu qofku suuqa ka soo muraadsanaya dhib ma laha. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo fadiilat ashaykh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaa waan salaamay idinkii Sheekh Axmed Deli iyo Shabeelba.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Walaa Sheekh Axmed Deli waxaan weydiinaya, waxaan leeyahay ka waran magaca Amiire hablaha ma loo bixin karaa?
Waa mahadsan tahay. Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha, adiyo ninkaagu haddaa sharad ku gashaan in ama macnihii aad ku ballantaan inuu hawl kuu qabto, maxay ahayd talo hawsha markuu kuu qabto arrinta ama hawsha sariirta aada u fulinayso, deetana uu arrinkii ama ballankii kaaga baxo, hadhow ma wax hawshii markuu kaaga baxo adna aada hawshii uga baxdo, ma igu dembiba mise waa wax iska caadiya?
Waa tahay. Khadka telefoonka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo, halo, may maqlaysaa walaalo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Halo, waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Waa Fayse Axmed oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Adiyo sheekha waa salaamantihiin.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan ku weydiiyey walaa sheekha, waxaad weydiisaa dhaxalku aabahaa ka dhinto,
Haa,
haddii ood aad wada nooshiin, haddii mid kamid inamadii dhinto, miyaad dhaxalkii carruurtiisa waxba ku yeelanaysa?
Oo ka dambeeyey aabbaha?
Haa, aabahay haa, kii oo nool buu ayuu dhintay, markii dambe inankii baa dhintay.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xigaan ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawanaya walaalo.
Walaal waan salaamay adigii sheekhaba.
Waan kaa qaadnay walaal.
Walaal waxaan sheekha weydiinayaa marmar baa bilmatala aniga markaa suuliga lagu jiro
Haa,
ayaaba wax baan xasuustaa bilmatala wax ama dembi oo iga dhacay, astaqfirullah, suuliga dhexdiisa baan odhanaya, ama wax nimca oon helay waxaan odhanaya ilaahay mahadii, alxamdulilah, ilahay waxaa siiyey waxaa, haddana waxaan xasuusanaya inaan suuli ku jiro.
Waaya.
Ta xigtee kale sheekha waxaan weydiinayaa, berigii aan yaraa hablihii gudniinka fircooniga lagu sameeyey baan ahaa.
Waaya.
Hooyaday maalintii waxay tiri anaa dembigeeda qaadaya, gabadhii way weydiiso, waxay tiri dembiga maadaa qaadaya? Haa.
Waaya.
Markaa bal waan ka saamaxay inay anna hawl badan ba iga soo martay, waan ka saamaxay, bal inay ka saamaxmayso labadaasaan walaal weydiinaya sheekha, waana idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Barnaamijkii miyaa su'aalaha Sheekh Dirir?
Si toosaad ugu jirtaa walaal diintii nolosha.
Waxaan ku weydiinaya walaalo, waan shiika weydiinaya.
Haa.
Wejiga xaad baa iga soo baxda.
Waay.
Xaadaas waxaad fara badan.
Maxaad marsataa?
Xaadaas waxaad fara badan.
Waay.
Haddii aan xiro ma dembi ba?
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Ya hala, halo.
Halo.
May maqlaysaa walaalo?
Haa walaalo, si fiican.
Magaca ku bilow haddii la yidhaah.
Haa, waxaan adiga iyo sheekhabaasa waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowo.
Su-aashayduna waxa weeyaan walaalo. Qofka waalidkaaga isagoo nool
Waay.
sadaqa ma u bixin kartaa?
Waayo, sadaqadaa waxaan u bixiyey waalidkay oo noolba. Waay, mahadsanad, waa mahadsantahay.
Waalidkaygoo nool sadaqa ma u bixin kartaa isagoo nool?
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaalihi waran.
Maasha Allah walaal, soo dhawow, magaca ku bilow.
Waay, Maxamed Yuusuf Xasan baa la yidhahdaa walaal.
Waay, halkee jooga?
Waxaa jooga Hargeysa.
Haye, Sheekh Maxamed Diinse Maxamed.
Sheekh walaal, waxaan weydiinayaa su-aal ah: tafsiirka ma baran kartaa adiga oo qaybta naxwaha aan baranin?
Qofku inuu qawaacid luqa alcarabiya ama naxwaha ayay soo bartay inuu tafsiirka ku bilaabo.
Haa, adigoo baranin tafsiirka ma is oran kartaa waad baratay oo dad ma u akrin kartaa inaad sheekh oo kale ka dhigaysid?
Waa mahadsantahay. Mahad mas intood casharad ka dhegeysa ama sheekh ma sii akhrin kartaa?
Haa.
Waa mahadsantahay fadilta sheekh.
Su-aalaha ama su-aasha u horeysa inantaasi ayna soo weydiisay waxay ahayd amiiro ma lala bixi karaa? Waa boqoradun marka af Soomaali lagu fasiro. In boqor uu qofku la baxayo inuu boqorad la baxdo wax dhibi kuma jiro. Magacyo se ka wanaagsani way jiraanoo ragga iyo dumarkuba ay leeyihiin. Marka magacyadaa wanaagsan ee rasuulku sala allahu caleyh wasalam axaadiidta uu ku dhiiriyey ama xaasaskiisa iyo hablihiisa iyo ehelkiisa magaca uu ahaa ama qur'aanku uu sheegay, kuwaasay tahy in lagu dadaalo. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd ninkaygii haddii aan ku diido galmadii oo shardi aan dhigtay oo uu fulin waayo daraaddeed, arrintaa xukunkeedu waa maxay? Arrintaasi waa qalad. Waxaad ku diidi kartaa un masalo sharci ah, sida adigoon daahir ahayn, adigoo aada u bukoon xamili karayn, adigoo cibaado ku jira farala, adiga oo furiin ka shakisan ama inaanu xalaal ku ahayn, waxyaabo noocaas ama cudur khatara qaadaya. Sabab sharci haddaanay jirin, waxaa haddaad ii fulin weydo waxaasa ma yeelanaysid galmadii. Waa arrin aada u khatara, waxyaabaha qoyskana burburiyee ka mid tahay. Sidaa daraaddeed waxay xaq u yeelanaysaa ruuxa dumarka ilaa dhaqankii wanaagsanaa iyo meherkii iyo masruufi idaa kaanat mutamakina bay dhahdaan fuqahadu, marka aanay ninka isu diidanayn. Haddii kale iyana xuquuqdeediiba waayeysa. Marka arrintaasi meesha ma qabato. Caqadkii iyo meherku markii uu dhacayna sidii ay isugu xalaalowdeen ayay tahay inaad aqbalkeen ku noqoto, mar haddii aan sabab arrin sharciga aanay jirin sida kuwa aan soo sheegay. Marka arrintaasi ma banaana. Su-aasha Khadiijo waxay ahayd haddii tii horey shabahaysa aynu hore usoo marnay dhaxalka, qofka waalidkii markuu dhinto haddana carruurtiisii midi ka daba dhinto, kaa dhintay carruurtiisii ma sii dhaxlaysaa? Haa, laba shardi unbaa ku xidhanoo dee waa hadduu waalidka ka dambeeyey, wax dhaxalana uu ka tegey dabcan, wax la qaybsado dee, isaguna aanu dilin, wax ka xijaabaa haddii aanu jirin oo dhaxalkii ka hor joogsadaa. Soomaalidu waxay yaqaanaan meyti meyti u dhaxashay. Qof baa dhintay, markaasaa intii aanu waalidkiisii intii aan isaga la dhaxlin ayuu qof kalena ka daba dhintay. Marka waxay yidhahdeen meyti meyti dhaxashay. Oo markaa qofka la dhaxlaya waxaa la odhanayaa yaa sii dhintay dabadii dhaxlayaashii, hebel baa sii dhintay, waa laga yaaba haddana hebel kalena ka daba dhintay. Xagga sharcigana waxaa loo yaqaanaa almunaasakha.
Waa dhaxalkii oo isnasakhaya oo shax weyn u baahan in loo sameeyo. Marka waxaa la odhanayaa intii uu odaygu dhintay hebel baa ka daba dhintay, carruurna wuu ka tegey, intii isagu lahaa bay carruurtiisu kasii dhexlaysa. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, anigoo xamaamka ku jira dikri ma akhrii karaa? Alxamdu lilah, astaqfirullah? Maya. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. In diinta Ilaahay waxyaabaha calaamooyinka waaweyn u ah iyo adkaarta iyo in la weyneeyo waa waxyaabaha sheegaya alla kacabsiga qofka ee qalbigiisa. Marka waktiga aad ka soo baxdo xamaamka ayaad istikfaarta iyo wardiga iyo dikriga iyo qur-aanka akhriyaysa. Waktigaana xaalad gaaraad ku jirtaa. Markaad sii gelaysana dikri baa laguu jideeyey, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka aad ka soo baxdana gufraanaka baad leedahay. Dikrigaasi waa la ogolaya, lakiin intaad ku jirta waxba akhriyi maysid. Inantaa kale su-aasha ayna soo weydiisay waxay ahayd, hooyadee baa igu samaystay gudniinkii fircooniga ahaa, waanaan iska cafiyey, waa caynkee markaa sharci ahaan? Waa sax, waad ku saxanta, waa run, gef bay ahayd. Ilmahan yar ee aan waxba kala garanaynin haddii la daweynayo waxaa lagu daweyn karaa wixii dantiisa ah. Waa dembi wixii dhibaato ku ah ilmaha yar, ama fircooniga ha ahaado ama nooc kaleba ha ahaado. Xataa waxyaabo badanoo hooyooyinku ay wax ku dabiibaan dariiqooyin badan ayuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Sababtuu u diidayna waxay ahayd dulmi ilmaha yar lagu samaynayo. Dhanxanagay hooyooyinku jabiyaan intay farta ku xoqaan, samboor baa hayo, waanu ka jabinaynaa bay dhahaan. Xadiis saxiixa waxaa ku sugan rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maxaa carruurta halkaa u xoqaysaa buuri, ka daaya dhibka, sanka kaga shuba geedkan cudulqustiga la idhaah, isagaa cuncunkaa iyo bararkaa yar daweynaya si dhib yar. Marka ilmaha anigaa iska leh oo saan doonaan odhanaya sax maaha. Ilmahana malihid, naftaadana malihid, labadaba waa ammaano. Marka arrintaa waynu baraarujin lahayn waalidkaana. Mar haddaad qof weyn noqotay, wixii uu kuu geystay inaad iska cafidaa wax wanaagsan weeye. Waan tacfu aqrabu litaqwa buu Ilahay yidhi, cafiska alla ka cabsiga u dhow. Inantaa kale su-aasheedu waxay timaa iga soo baxa wejiga ma xiiri karaa haddii aan ahay dumar? Haa, waad xiiri karaysaa. Garhka iyo shaarubuu ragga qurux buu yahay, weliba garhku. Dumarkana waa dee wuxuu ku yahay foolxumo oo wuxuu muujinayaa didmo. Markaa way iska xiiri karaysaa ruuxa dumarkaa. Waxaana fiican arrimaha isbeddelka ee hormoonadii iyo dheecaamadii qofka ku yimid, ee kolley waxbaa isbeddel baa yimid, inaad la kaashato dhakhaatiirta si ay dawo kuugu qoraan oo aan jidhkaagii iyo maqaarkaagii khalkhal ugu dhicin. Taladaana waynu raacinaynaa sharci ahaan, laakiin waad iska xiiri karaysa. Inantaa kale su-aasheedu waxayd, waalidkay oo nool sadaqa ma u bixin karaa mise markuu dhintaa unbaa sadaqa loo bixiyaa? Sadaqadu mar walba waa ma'muur, qofka waa la faray marka aad nooshahay inaad adigu sadaqa la bixi karto, waalidkaagana u bixin karto, marka aad dhimatana inaad dardaaran sii dhigan karto ama adigaba lagu soo bixin karo. Macnaheedu markaa waxa weye, masaajid intaad dhisto labadaada waalid oo nool waad ula niyoon kartaa iyo adiga inaad wada yeelataan, ila Ilaahay fadligiisa uu ballaadhan yahi, xidhiidhi maaha. Labadan qofba siday guriga markay wada dhisanayaan shuraako ugu noqonayaan, saasoo kale ubuu khayrka maalgelintiisuna ay tahay. Marka iyagoo noolna waad u waqfi kartaa sadaqada, iyaga oo dhintayna waad u samayn kartaa labadaba. Haddaad u dhiibtana way kasii wanaagsan tahay oo aad tidhaahda intaa sadaqa waqafa ku qabso. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, tafsiirka dadka ma bari karaa aniga oo aan cilmiga naxwaha aqoonin? Maya, sax maaha. Annaxwu awlaa awala an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama, man faatahu naxwu fadaka alakhrasu wa fahmuhu fi kuli fannin muflisu. Nin shaacira baa wuxuu leeyahy, naxwuhu isaga ayaa habboon marka hore in la barto intaanad culumta kala baranin ee carabiga lagu qaadanayo, waan la fahmaynin buu leeyahy. Qofkuna haddii uu cilmiga naxwaha barashadiisu ay weydaarato, culumta kale muflis buu ku noqonayaa, mid ay ku yartay ama caydh ka ah. Kalaamka Ilaahayna waa baliiq, waa fasiix, balaaqada halka ugu sarraysuu ka taagan yahay. Waxbaa lasoo qadaraya, wax qadaran baa la dhaafaya oo ziyaado iyo Tawkiid lagu sheegayaa, tarkiibka iyo isasaarka iyo taqdiimka iyo ta'khiirka. Culimadu aad bay uga digi jireen qofku inuu mufasir noqdo intaanu cilmiga naxwaha wax ka baranin, oo qaladkiibaa badanaya, qofku uu qaldamayey. Waxaa la yidhaahdaa man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani. Waana arrin inagu badan. Qofku haddii uu tasadur galo inuu cilmiga gudbintiisa usoo fadhiisto isagoo weli aan u diyaar ahayn oon heerkeedii gaadhin, faqad tasadaa lihawaani, waxa uu isu taagayuun inuu isha dadka ka dhaco ama uu ku duloobo. Marka qaladkii bato, qofka bani aadamkii uu qaldamaya, laakiin qaladku waa inuu yaraadaa. Ee qaladku hadduu bato ayay dhib leedahay. Marka kalaamka Ilaahay waad iska akhrisan, tafsiirkiisaad dhegeysan, laakiin markay gudbin noqoto funuun buu u baahan yahay. Tafsiirku faniyo kala duwan buu u baahan yahay: naxwada, sarfiga, balaaqada, cilmigii xadiidka, fiqiga, siirada. Midba inuu wax ka yaqaano uu ka dhigan karo muftaax. Naxwaduna waxay ka dhigan tahay marka loo eego luqada carabiga iyo luqadaha kaleba, waa tuulkii ama qalabkuu qofku ku furfurayey maadada iyo naska iyo daliilka uu sharxayo. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay qofku inuu ilaa lama lahaa qofkii mutabaxira ku noqdo ama Siibaweyhi oo kale, heeruu khaladka iskaga ilaaliyo waa inuu gaadhaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye fadiilata shaykh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka inuu soo gabagabadii barnaamijkana kusii dhow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii diinta iyo nolosha ayaa si toos ugu jirtaa. Walaal, waan kusoo dhaweynaya.
Waxaan haydan ku salaam walaa haadiyo sheekh way salaam.
Maxaa tiri walaal?
Salaamu calaykum haddii sheekh way salaamaya.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, gabadh ka xanuunsanaysaa nahay kuule.
Waaye.
Dhakhaatiir badan iyo shaqay badan oo soo maray.
Dhakhaatiir badan baad soo martay?
Hayo, shaqay badan oo u tegey.
Iyo sheekhyo badan oo kala duwan.
Haa.
Waaye.
Marka walaal, welina xanuunkan tabanaya.
Waaye.
Marka qoladan ku dabiibta maxaa hayde xifdiga xidhaa.
Waaye.
Qardhaasa dee.
Haa.
Kuwaas dii aan u tago balka wadan sheekha igu weydi walaal su'aasha.
Waa mahadsan tahay.
Walaal, insha Allah.
Khadka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Alo.
Calaykum salaam.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
Awal dawhaye, waxaan su-aal baan ku weydiinaya.
Halkeed joogtaa?
Waa waxaan joogaa Hargeysa.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa inaan ma damaani karaa inaan aayadii adeer.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Aayadii adeer ma damaani karaa inanku?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga ku socon doona insha Allah. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Shucayb Ismail Midili, jooga degmada Barka, gobolka Awdal.
Waayahay Shucayb.
Waa soo dhawaa sheekh, waxaan weydiinayaa hal su-aala.
Waayahay.
Su-aashaas waxa weeyaan, waxaa baryahan dambe Maxamed Shabeelo soo baxay dad sheeg rag dhadaartina raga habeenkiina waraaba.
Maxay sheegtaan?
Waraaba sheegtaan in waraaba leeyihiin.
Halkaa ku celo Shucaybow.
Waxay sheegtaan in Maxamed waraaba leeyihiin, waraabe waraabe.
Leeyihiin.
Aa.
Waaye.
Markaa raggaasi diintii may ka baxeen? Maxaa sharcigu ka qabaa? Wuxuu isagoo maanta inuu kuleeyahay xalina waraaban ha xulan cunay.
A waa tahay. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyay toddobaadkan barnaamijka. Waan kusoo dhaweynaya. Magaca ku bilow, halkaad nagala soo hadlaysa ku xigsii, su-aashana soo koob insha Allah.
Okay, Maxamed Shabeelle, adig iyo sheekhiyo farsamo yaqaanada waa idin salaamayaa. Waxaan waa shaqa la Hargeysa kaala saablayada.
Waaye.
Hal su-aal oo keliya markaa sheekha weydiin doona insha Allah hadduu barnaamijku gabagaba yahay walaalo.
Waaye.
Qofka biniaadamkii markuu salaada ku jiro
Ha.
oo waa kan had iyo jeer shaydaanku waswaaska ku riday, maaragtay, soo garab istaaga.
Waaye.
Dhowr jeer haddaad shaydaanka iska naarta, xitaa laftigeygu qalbigaaga iyo qulubtaada iyo dhinacyadaada kaaga dhamaan maayo, laakiin se haddii aad tidhahdo Ilaahay baan hor taagana, niyadda ka tidhahdo, arrintaas maxay diinta islaamka ka qabtaa walaalo? Su-aashaasaan weydiinaya sheekh.
Waa mahadsan tahay fadilata sheekh.
Su-aashaas inantaas aynu soo weydiisay waxay ahayd: haddii xanuunkii ugu batay muddana aan bukay oo iga bixi laayahay, ma u tegi karaa qoladan cilaajka ee la sheego siyaabaha qaarkood oon sax ahayn inay wax u daweeyaan? Warkeedu wuxuu u taaganya maadaam arrinkaygu yahay nin buka boqol u tali.
Maya, sax ma aha. Haddii mathalan adiga oo isdaweynaya aad dariiqo xaaraana marto ama qof khuraafaadla ah aada doonto inaad iska daweyso oo sharciga khilaafaya, waxaa dhici karta inuu xanuunkii kugu sii adkaado. Oo balaayadu had iyo jeer waxay ku baxdaa oo Ilaahay ku qaadaa duco wanaagsan iyo rabbi bari fiican. Laakiin marka Ilaahay laga sii durko inay wixii sii adkaadaan oy labalaabantaa suuragala. Markuu qofku sidan oo kale u dhibaatoonayo waxaa kow ah ducada, inuu Ilaahay baryo. Adducaau silaaxu lmu'min, qofka mu'minkii hubuu leeyahay weeye. Haddii aad akhrido suuradda loo yaqaano suuratu alambiyaa, suuradda nebiyada, waxyaabaha ayna siinaysa cajiibkaa waxaa ka mida nebiyadaas dhibaatooyin kala duwan oo soo baray oo mid waliba uu duco kaga baxay baa Ilaahay uuna baraya. Mid baa cadow ku habsaday, mid baa cudur qaaday sida Ayuub, mid baa cidhiidhi galay sida Nebiyullaahi Yuunus ibnu Mata, mid kale ayaa caydhi ku dhacday oo xoolihiisi baxeen, mid baa caruur la-aan ka cabanaya sida Nebi Sakariye. Intaasoo dhami fastajabna iyo fanajaynaa baa ku soo noqnoqonaya aayaadka. Waanu aqbalay ducadiisii, waanu badbaadinay iyo dhibkii aanu ka dulqaadnay. Markaa ducadu dadka wanaagsan inaad ka ducaysato, adiguna aad ducaysatood ku dadaasho waa kow. Markaad aad doonayso inaad cuduradan ruuxda ee jidhka aan ahayn xagga ruuxda, isha, sixirka, jimaanka, waxyaabahaas oo kale, waxaa la isu daweeyaa siduu nebigu u daweyn jiray sala allahu calayhi wasalam, qur-aanku ku akhriyo iyo ducooyinka isaga ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee ruqya Jibriil ruqyada la yidhahda ay ka mid tahay. Habkaas sharcigaa la isu daweynaya. Laakiin qof marka horeba ama jiman isticmaalaya ama dariiqo aan saxayn wuxu daweynaya, in la maraa khatarteeda leeda waa ka digayna. Su-aasha inantani waxay ahayd, qofku ma dumaali karaa oorida adeerkii ka dhintay? Adeerka xaaskiisii markuu dhintay kadib ay cadadbaxday, dib ma u guursan kartaa? Haa, waad guursan kartaa, wax dhiboo ku jiraana ma jire, waa xalaal. Dumarka guurkoodu xaraamtaya kuma jirto. Su-aasha Shucayb waxay ahayd qof odhanaya xalayna waraabaan ahaa, maantana nin baan ahay, warkiisu waa maxay? Dee runtii waa waxaan hagaagsanayn. Ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Ma jin baa mise waa insi? Jimanku waa laga yaabaa inay bahala noqdaan marka ay tashakulaan, laakiin waxa iska badan waxyaabo badan oo runtii been ahoo qofku ku faanayo. Iyabaa fiican horta inaad bani aadam ahaato iyo inaad bahal ahaato. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay la wanaagsantahay inuu bahal noqdo oo odhanaya baas baa noqdo, libaax baa noqdo, waraabaa noqday. Haddaba waad isceebaysa. Ilaahay baa wuxu uhi walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waanu maamuusnay baa Ilahay wi. Inaad suuraddan bani aadamka leedahay fii axsani taqwiim, tilmaan iyo abuur tii u fiicnayd buu Ilaahay ku sheegay. Marka hoos ha isu dhigin oo karaamada ha iska qaadin. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah wixii uu ku faanaya waa wax sharcigu ogolayo dantiisa ah. Wixii aynu aragno inuu yahay nuqsaan qofka inuu ku yahayna in laga waaniyo wey. Su-aasha u dambeysay ee shaqo leh waxay leedahay:
Salaaddii baan ku jiray, shaydaan bay waswaasiyey, marka waxaan idhi shaydaankii Ilaahay baan hortaaganay niyaddan ka idhi.
inaan shaydaankii la hadlo. Haddii niyadda ay tahay oo niyadda wax kaaga soo dhacay, salaada waxba yeeli mayso. Ummadayda waxaa laga dhaafay buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam wixii naftu ay ugu sheekayso, maa lam tacmal aw tatakalam, calaa macna xadiid. Haddaanu qofku ku hadal ama ficil ahaan aanu u samaynin. Waswaaskana waad isku dayi doontaa inaad iska yarayso ama khushuucda aada u badiso. Marka wixii qalbiga kaaga soo dhacay qowlka aanad ka odhan, salaadda waxba yeeli maayo insha Allah, wallahu aclam.
Hadduu ereygaa ku dhawaaqo Maxamed, Sheekh Maxamed intuu is iloobo ama sheekh uu yidhaahdo acuudu billahi min ashaitan rajim siduu sheegay salaada dhexdeedii meelo kala duwan, miyay salaadda wax uga dhimaysaa? Ta hadalka ee ereygu sheegay Ilahay baan hortaaganay iyo tan acuudu billahi min ashaitan rajim ta midna.
Salaada isagoo ku jira hadduu isticaado la yimaado, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim yidhaahdo, dhib ma laha. Oo marka horeba waxay ka mid ahay sunnayaasha la odhanayay. Salaada waxba yeeli mayso. Salaadda waxa waxyeela Hadalka khitaabka la ydhaha ama tooska ah, adigoo leh hebelow sidaa samee ama hebelow sidaa yeel, oo qof la hadla. Oo nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan dhexdeeda ma habboona ama sax maaha inuu qofku cid la hadlo. Oo mathal taragta rakcata fulaan, rakcata fulaan, ragcad heblaayaad ka tagtay ama ficilkaasaad samaysay, isagoo imaamka la hadlaya inuu yidhaahdo maya, way ka buraysaa salaadu. Sida xadiidkaa uu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, isagoo inuu cid la hadlaan u banaanayn, hadduu u kasana way ka jabaysa, laakiin haddii afku ka boobay dhib male.
Ilaahay baan hortaaganahay. Waa tahay, Allah ku barakay fadiilatu sheekh. Daawadayaal, barnaamijkeeni diintii nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan mahadnaqay dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka ee ka qayb qaatay inay sidaa fiican idiin soo gaadho barnaamijku: Xasan Maxamed Jaamac iyo Maxamed Xawaale iyo Abakar Cabdi iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Roble Cismaan Daahir Caabi. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaya sheekha barnaamijka, fadiilatu sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, oo u hagar baxay daawadayaasha barnaamijka inuu ku haqabtiro su-aalaha diiniga ay qabaan. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Su-aal wixii ay qabtaan ee diinta ku saabsan ee doonaysan in laidin caddeeyo, insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaad kaga faa'iidaysan doontaan. Su-aal kasta oo diiniyana diyaar baanu nahay insha Allah. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.